Sheekada filimku waxay bilaabanaysaa taariikhdu markay ahayd 2022-kii. Waxaa layna tusayaa magaalada New York. Magaalada dadka ku nool waxaa lagu qiyaasay inay yihiin 40 milyan oo qof. Magaalada New York waxay la daalaadhacaysay dikhow uga imaanaya hawada, dikhowgaas uu sababay malaayiintan qof ee ku nool magaalada. Magaalada waxaa ka dhacay xaaluf saayid ah, dadkuna waxay ahaayeen kuwo ku nool guryaha. Sidoo kale dadkani waxay ahaayeen kuwo ku nool wadooyinka magaalada, maadaama oo aysan guryuhu qaadi karin dhammaan dadka ku nool magaalada. Sidoo kale baabuurtu waxay ahaayeen kuwo loo waayay meel la dhigo. Si kastaba dhammaan dadka intooda badan waxay ahaayeen kuwo aanan haysan shaqooyin. Keliya dadka hantiilayaasha ah waxay ahaayeen kuwo haysta guryo qurqurux badan. Sidoo kale waxay ahaayeen kuwo haysta cunto ay cunaan iyo biyo nadiif ah. Sidoo kale dadkani waxay ahaayeen kuwo la ilaaliyo guryahooda. Dhanka kale dadka faqiirka ah waxay ahaayeen kuwo aanan haysan biyo ku filan, cuntaduna waxay ahayd mid aysan niyeysan jirin iyagu. Magaalada New York waxaa ka jirtay shirkad lagu magacaabo Soylent Corporation. Shirkaddan waxay ahayd shirkadda keliya ee soo saarta cuntada. Shirkaddu waxay soo saari jirtay laba cunto oo kala duwan oo lagu kala magacaabo Soylent Red iyo Soylent Yellow. Intaas kadib shirkaddu waxay ku dhawaaqday inay soo saari doonto cunto lagu magacaabo Soylent Green, cuntadaasoo dadka u sahlaysa inay ka helaan tamar aad u badan. Dadkii markay maqleen cuntada waxay bilaabeen inay soo buuxdhaafiyaan shirkadda. Sidoo kale dadkii waxay bilaabeen inay isku laayaan cuntada. Intaas kadib waxaa layna barayaa taliye lagu magacaabo Roberto Taron. Roberto wuxuu qol yar la deganaa saaxiibkii oo lagu magacaabo Soltrot. Saaxiibkii wuxuu ahaa brofesor ka shaqayn jiray jaamacadaha, laakiin hadda wuxuu ahaa mid caawiye u ah isaga, wuxuuna u qori jiray xogta uu baaritaanka ku soo sameeyo. Sool wuxuu Roberto uga sheekeeyey sheekooyin hore oo ku saabsan markii ay magaalada New York caadiga ahayd, laakiin Roberto wuxuu ahaa mid aanan dhegaysanayn hadalkiisa, wuxuuna ahaa mid aanan jeclayn xasuusihii hore. Habeenkii markii la gaaray, Roberto wuxuu bilaabay inuu aado shaqadiisii. Si kastaba jaranjarooyinka waxaa hurday kumanaan dad ah, wuxuuna bilaabay inuu ka dul tallaabsado iyaga. Intaas kadib waxaa la ina barayaa nin tuug ah oo lagu magacaabo Gilbert. Ninkii tuugga ahaa waxa u yimi nin lagu magacaabo Donovan. Donovan isla markiiba wuxuu tuuggii siiyey bir, wuxuuna u sheegay inuu u fulinayo howlgal, howlgalkaasoo ahaa mid la doonayo in lagu dilo ninka taajirka ah ee lagu magacaabo William Simonson. William wuxuu gurigan quruxda badan kula noolaa xaaskiisa oo lagu magacaabo Shiril. Intaas kadib waxaa layna tusayaa Shiril iyo ninkii ilaalin jiray William oo lagu magacaabo Taab. Waxay la kulmeen nin lagu magacaabo Bridi oo haysta dukaan. Ninkii wuxuu ka gaday cunto aad u yar, laakiin qiimaheedu aad u badnaa, qiimahaasoo ahaa $279. Dhanka kale ninkii tuugga ahaa wuxuu u soo dhacay gurigii William. Ninkii tuugga ahaa wuxuu soo galay gudaha, wuxuuna yimi qolkii uu joogay William. William markii uu arkay tuugga wuxuu ahaa mid aanan cabsanayn, wuxuuna bilaabay inuu soo dhoweeyo isaga. Si kastaba tuuggii wuxuu jaanis ku helay William, wuxuuna bilaabay inuu dilo isaga. Kadib Roberto waxa u yeeray mulkiilihii lahaa guriga uu degan yahay William. Ninkii mulkiilaha ahaa wuxuu bilaabay inuu Roberto u sheego arrinta dilka. Roberto wuxuu bilaabay inuu mulkiilaha ka waraysto kaamarooyinka ku xiran guriga, laakiin mulkiiluhu wuxuu u sheegay kaamarooyinka gurigu inaysan shaqaynayn labadii sano ee ugu dambaysay. Cabaar kadib Roberto wuxuu la kulmay Sharal iyo Taab. Taab wuxuu ahaa ninkii ilaalin jiray William. Kadib wuxuu bilaabay inuu labadooda weydiiyo su'aalo. Si kastaba Roberto markii uu guriga soo galay wuxuu bilaabay inuu urursado alaabtii taallay guriga, maadaama oo ay magaaladu ahayd mid ay ka jirto cunto la'aan, wuxuuna hilmaamay baaritaankii uu samaynayay isagu. Cabaar kadib gurigii waxaa soo galay ciidamada CID da, waxayna bilaabeen inay meydkii u qaadaan dibadda. Roberto sidoo kale wuxuu bilaabay inuu gurigii dibadda uga soo baxo isagoo soo qaatay alaabtii uu soo qaniimaystay. Roberto markii uu yimi guriga wuxuu la kulmay saaxiibkii Sool, wuxuuna u keenay alaab ay ka mid tahay qalimaan, warqado iyo cunto. Sool markii uu arkay alaabtan wuxuu ceshan kari waayey farxaddii, maadaama oo aysan ciyaar ciyaar ahayn in wakhtigan cunto lagu helo bilaash. Cabaar kadib Roberto wuxuu ka soo baxay gurigiisa, wuxuuna soo aaday shaqadii. Kadib wuxuu la kulmay nin kale oo boolis ah oo lagu magacaabo Lieutenant Hatcher, wuxuuna bilaabay inuu ka waraysto kiiskii William, laakiin Hatcher wax war ah ma uusan siin, keliya wuxuu u sheegay inuu ka shakisan yahay Taab. Subaxdii xigtay Roberto wuxuu soo aaday gurigii uu deganaa Taab. Isla markiiba wuxuu gudaha u soo galay gurigii, wuxuuna la kulmay haweenaydii uu qabay Taab. Wuxuu bilaabay inuu waraysto haweenaydii, sidoo kale gurigii ku sameeyo baaritaan, laakiin wax war ah kama uusan helin iyada. Ka hor intuusan guriga ka soo bixin wuxuu bilaabay inuu soo qaato qaado lagu cuno strawberry.
Maadaama oo ay cuntada magaaladu ahayd qaali saayid ah. Dhanka kale, Sool wuxuu bilaabay inuu biyo ka soo dhaamiyo dibadda. Habeenkii markii la gaaray, labadoodu waxay bilaabeen inay ku raaxaystaan cuntadii ay ka soo xadeen guriga William. Labadan waxay ahaayeen kuwo aad ugu faraxsan cuntada. Cabaar kadib, Roberto wuxuu bilaabay inuu yimaado gurigii uu ka dhintay William, wuxuuna doonayay inuu su'aalo weydiiyo Shiril. Guriga sidoo kale waxaa joogay dumar aad u badan ay saaxiiba yihiin Shiril. Roberto wuxuu soo kaxeeyey Shiril, wuxuuna la soo galay gudaha, wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo su'aalo ku saabsan William. Si kastaba, haweenaydii waxay bilowday inay mowduucii ka saarto isaga, waxayna ka codsatay inuu wakhti la qaato iyada. Kadib labadoodii waxay bilaabeen inay wakhti wada qaataan. Dhanka kale, mulkiilihii lahaa guriga wuxuu bilaabay inuu laayo dumarkii joogay guriga. Isla markiiba meeshii waxa yimi Roberto, wuxuuna mulkiilihii u sheegay inuu doonayo inuu dumarkan waraysi ka qaado. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuusan dumarkan wax dhibaato ah u geysan mar dambe. Intaas kadib dumarkii waxay bilaabeen inay ka soo baxaan gurigii. Roberto sidoo kale wuxuu bilaabay inuu ka soo baxo gurigii, laakiin isla markiiba waxa u yeertay Shiril, waxayna ka codsatay inuu la joogo iyada. Si kastaba wuxuu bilaabay inuu aqbalo hadalkeeda, waxayna ku wada raaxaysanayeen guriga. Subaxdii markii la gaaray, Roberto wuxuu yimi kiniisadda, wuxuuna la kulmay baadarigii joogay kiniisadda, wuxuuna weydiiyey su'aalo ku saabsan William, maadaamuu William habeenkiisii ugu dambeeyey joogay kiniisadda. Baadarigii wuxuu ku yidhi, waxaan aad ugu wareeray malaayiintan qof ee jooga kiniisadda. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuusan xasuusan William. Cabaar kadib kiniisaddii waxaa yimi Taab, wuxuuna bilaabay inuu dilo ninkii baadariga ahaa. Ujeedkuna wuxuu ahaa inuusan ninkan wax war ah u gudbin booliska. Dhanka kale waxaa layna tusayaa ninkii ka dambeeyey dilka William. Wuxuu u yimi ninka ugu sarreeya booliska, wuxuuna ka codsaday in la xiro kiiskan. Sidoo kale wuxuu u ballanqaaday inuu siin doono lacag aad u badan isaga. Sidoo kale wuxuu ninkii booliska ahaa ka codsaday in la dilo Roberto. Dhanka kale Roberto wuxuu u yimi Hatcher, wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo su'aalo, laakiin Hatcher wuxuu u sheegay in kiiskaa la xiray mar hore. Filimku wuxuu isku jarayaa shirkaddii soo saari jirtay cuntada. Shirkaddu waxay dadkii u sheegtay inay soo saartay Soylent Green oo ahayd cunto ay dadku ka helayaan nafaqo badan. Meesha sidoo kale waxaa joogay booliska uu ku jiro Roberto, waxayna ilaalinayeen amniga cuntada. Si kastaba meeshii waxa yimi malaayiin dad ah, waxayna bilaabeen inay isku laayaan cuntadii. Meesha sidoo kale waxa yimi ninkii tuugga ahaa oo loo soo diray inuu dilo Roberto. Ninkii tuugga ahaa wuxuu bilaabay inuu toogto Roberto, laakiin lama uusan helin xabaddii. Mar kale wuxuu bilaabay inuu toogto isaga, laakiin lama helin xabaddii. Ugu dambayn ciidamadii boolisku waxay ku guulaysteen inay dilaan ninkii tuugga ahaa, laakiin nasiib xumo ninku wuxuu dhaawac u geystay Roberta. Intaas kadib Roberto wuxuu yimi gurigii Taab, wuxuuna bilaabay inuu dilo isaga. Intuusan ka tegin isaga ka hor wuxuu u sheegay inuu xaqiiqada usoo gudbiyo booliska. Intaas kadib Roberto wuxuu soo aaday gurigii ay joogtay Shiril. Shiril waxay bilowday inay soo dhoweyso isaga, sidoo kalena daaweyso. Intaas kadib labadoodu waxay bilaabeen inay wakhtigooda wada qaataan. Kadib waxaa layna tusayaa Sool oo ahaa Roberto saaxiibkii. Sool wuxuu yimi maktabad qarsoodi ah oo lagu magacaabo Supreme Exchange. Maktabadan waxaa joogay barofesoro badan, waxayna cilmi baaris ku sameynayeen cuntada ay soo saartay shirkadda Soylent. Ugu dambeyn barofesoradii waxay ogaadeen cuntada Soylent Green in laga sameeyey hilibka bini'aadamka. Soil wuxuu ahaa mid la yaaban kadib markii uu ogaaday xaqiiqadan. Dhanka kale Roberto wuxuu si qarsoodi ah kusoo galay shirkadda Soylent, isla markiina wuxuu arkay meydad aad u badan oo la doonaya in laga sameeyo cuntada. Kadib wuxuu si qarsoodi ah kusoo raacay baabuurtii lasoo saaray meydka. Ugu dambeyn wuxuu yimi meeshii lagu samayn lahaa cuntada. Roberto markii uu arkay meydadkii wuxuu bilaabay inuu cabsado, isla markiina wuxuu arkay cuntadii lagu magacaabi jiray Soylent Green oo la samaynayo. Roberto wuxuu qaadan waayey markuu arkay cuntada laga samaynayo meydka dadkii dhintay. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu laayo shaqaalihii shirkadda, sidoo kalena u soo baxo dibadda. Ka hor intuusan u soo bixin dibadda wuxuu bilaabay inuu la soo hadlo saaxiibtii Shiral, wuxuuna u sheegay inay si degdeg ah uga tagto guriga, ilaalisona nafteeda. Isla markiiba waxaa soo weeraray Taab iyo ciidamadii kale ee ilaalinayay shirkadda, waxayna bilaabeen inay dhaawac u geystaan isaga. Ugu dambayn Roberto wuxuu ciidamadii kaga soo dhuuntay kiniisadda. Isla markiiba kiniisaddii waxaa yimi Taab, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo isaga. Nasiib wanaag Roberto wuxuu ku guulaystay inuu mindi isaga geliyo. Cabaar kadib meeshii waxaa yimi ciidamadii booliska. Roberto wuxuu booliskii u sheegay inay shirkadda Soylent meydka dhintay ka samayso cuntada. Sidoo kale wuxuu u sheegay in warkan la gaarsiiyo dunida oo dhan. Filimkiina wuxuu ku dhammaaday halkaas. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.